بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa inoo soo joogtay qisadani dheereyd oo weli aanu ku guda jirnay taariikhdii tahriibka, anagoo kasoo laabanay jamaacadii tabliiq aan u baxnay bariga South Africa, gobolka la yihahdo Newcastle, oo kadib aanu isku dhacnay maamulkii. Kadibna adigu jamaacada laga mamnuucay, laakiin inaad jaamacaddii waxbarashadaas sii wadato lai ogolaaday. Arrintu markii halkaas gaadhay oo ay qorshuhu u noqday in aan keligay ahaado, ayaa waxaan bilownay annaga marka inteena Soomaalida ah inaan annagu dadka Soomaalida wacyigelino, oon meesha ay degan yihin Newtown, meeshaan ay u badan yihiin Soomaalidu, iyo markaa xaafad cusub oo la degdegayo, Mayfair meesha la yihahdo aan umalaynaya, oo makhaayad uu ka furtay nin Soomaaliya, oon umalaynaya makhaayadii ugu horreysay oo nin Soomaaliya Koonfur Africa uu ka furto. Dacar baa la ohan jiray, Dacar gabar Dhulbaantaana waa qabay, isaguna Ogaadeen Cawliyahan u ahaa haddaanan khaldanayn. Halkaasaa xoogaa la isugu iman jiray. Soomaalidu aad bay u yareed, qof un location ama tuulo ku maqan oo ganacsi ku maqan mooye inta magaalada joogtaa. Raadiyana waxaaba ka bilaabayba nin haddana magaciisa aada u xasuusan oo Weyteen Absame ahaa aan filayo, amse Jidwaaq Absame oo Caynaansho miyo amse Gacayte naynaas noocaas dhalinyara yaaba raadiyahan lagu hadlo oo Soomaaliya lagala hadlo, raadiyihii la ohan jiray Foneeya ayuu keenay. Xaweelaada ma jiraan, hal nin baa si qarsoodiya wax ku xawilo oo wadaad Cabdirashiid la dhihi jiraan umalaynayo oo Leelkase ahaa oo wakiil u ahaa shirkad Tanaad la yidhaha, Tanaad inaad baan filayaa, ayaa si qarsoodiya dadka wax ugu xawi, dhowr qof wax xawi. Laakiin shirkadahan waaweyn ee caanka ah, Dahabshiil iyo kuwan dambe Hormuud iyo waaga Hormuud ma jirin, waxaa jirta waxa la yidhaahdo Albarakaat iyo Amel iyo kuwan caankee waaweyn ma iman. Oo markaas hadda waqtigan dambe kolley meesha Soomaalida ku badato way tagaan, maadaama ay shirkado Soomaaliyeed yihiin, wax badanna ay hawl fududeeyeen oo maaratay arrimaha Soomaalida aada wax uga tareen. Marka inaan marka anagu nimaano, anaga saddex nin baan kusoo bixi jirnay, wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Ibraahim Nuur Shabeel oo Abgaal ahaa, laakiin Jajeele ah. Abgaal iyo Jajeele waxaan ka wadaa, Jajeelu kusoo dhex koray, jifo Abgaal oo Jajeelada ku dhex jirta yaan nahay buu igu yiri, oo Yacquub la dhaho, Yacquub inuu yaraan malinaya, oo ciidamadii USC da wuxuu ahaan jiray Caydiid la socon jiray, gobolada dhexe kasoo dagaalamayay oo Muqdisho dagaalka kusoo galay 91-dii buu kamid ahaa. Kadib qolo markab af duubatay oo markii Muqdisho dowladdii burburtay oo USC du kusoo hartay oo meel walba fowdadu noqoto, dagaalka 4 biloodka miyaa dhacay ma aqaan, ma ka hor baa ma ogi. Markab waxaa jiray dhalinyaro USC da afduubatay oo yidhaahdeen markabka nagee Yurub nagee. Markabkii waa baxay, Baabalmandab buu la maray dhulkan, yani Jabuuti, badda cas buu mariyey, Soomaaliya kala dhaqaaqay Indian Ocean, kadib Red Sea-ga Baabalmandab buu la maray. Waxaa hor istaagay masaaradii meeshan khooriga loo yaqaan Suez Canal, kuwaasaa hor istaagay, way diideen inuu gudbo. Dib buu usoo noqday, jasiirad Sacuudiga ku yaala ayuu la hadlay ninkii markabka watay, ma nin Caraba ma nin Hindiya ma aqaan. Aduu dowladda Sacuudiga soo weerartay, markabkii waa laga qabtay, maxaabiis baa laga dhigay, xabsi baa lagu guray, meel jasiiradana laku xiray buu yiri. Mudday xirnaayeen, niman iska fawdo aba inay yihiin bay ogaadeen. Kadib waa lasoo tarxiilay. Soomaaliya dagaalaha ka socda, meel laysu tarxiili kara maaha. Kenya keeneen marka, ma aqaan sida ay Kenya ku keeneen. Utaangu gal tegey, Utaangu wadaado ugu tegay meesha qaxootiga, wadaadadii wax ka bartay. Ninkii nin diin barto wadaadu noqday, weliba nin fiican buu noqday. Isagaa marka South Africa yimid, jaamacaddii soo raadiyey, isaguna kasoo qayb gala, meeshuu nala dhigtaa. Ibraahim Nuur Shabeel baa la yihahdaa. Isaga nin kale Cabdirashiid la yihahda qaraabihiin bay isla socdeen dhalinyaraha. Marka waxaana soo afareeya ina Aadan Furaleyn in la yihahdo, asna oo dhalinyaro oo Mareexaan ahaa. Nin kaleo awrtabla asagoo markii ayaan kadib iska tegey, ma aqaan meeluu aaday, iyo wadaadka suufiga gaaljecelka ah. Wadaadka marka aad bay isu jecel yihiin tabliiqa, oo isagu marka ay lasoo tukadaba subaxii meel xatro oo kale ah bay galaan oo yihaahdaan meesha dikriga, madaxa saa u ruxaan buu dhex galaa. Waxay ku hadlayaan ma yaqaan, afindigii ma yaqaan ay ku xatraynayeen, laakiin madaxu la ruxruxaa, barqadii buu yimaadaa.
Dhowr goor baan dabacnay caqiide inaan kala hadalno, wuu isxirxiray. Nin meel tuula ah ka yimid buu ahaa, wahaabiye iska ilaali wax la yihahdo. Sow nin baa inta qufulkii ku xiray furihii kala tegey. Waa qufulan yahay odayga, waa Maxamuud baa la oran jiray. Xataa isbaranay oo waagin uu ila socday, xataa markii oo aanu ahayn jamaacada ahayn, isaga iyo nin kale ila socday oo saddex baanu Soomaali ku ahay. Nin kale la oran jiray inuu Hurdaaye oo asna meesha dhigan jiray, Cumar Hurdaaye. Marka intaan soo baxana waxaan imaan jirnay meesha Newtownka, annagaa tabliiqeyn jirnay Soomaalida u imaana. Soomaalida dhalinyaradooda dee aad baa waddanka loo soo gelayay, dadku daroogada iyo faaxishada iyo waddanka inay dhex galaan iyo salaad la-aanta ayaan kala hadlayna. Waa intaan naqaano on ku dadaali karnay waa. Marka qolalka ay degan yihiin baan u galnaa, qolo qolo ayagoo u degan baan qolo walba dhex galnaa. Masaajid weyn oo Newtownka ku yaalana muxaadara baan ka jeediyaa. Masaajid weyn oo niman Hindiya suufiyaal leeyihiin ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi jaamacaddaasaan dhigtaa, Azharfield ba hadday maqlaan waa bes. Azharfield baa dhigataa, haa, soo dhawow yidhahn. Ma waxaa tahay dhe mulla maa tahay? Waa darajo la gaaro mullada iyo mawlaanada iyo waxan. Mayaan ku yidhi haddaan arday ah. Soo dhawow bay yidhaahdeen. Mar walba waa tagaa muxaadara, Soomaalida ku tukata, Hindida ku tukata. Marmar baan aada u imaada ka muxaadareeyaa. Maalin baa anoo muxaadareynayo ka hadlaya oo weliba tawxiid baan maalintaa ka hadlayay, yaa waxaa dhegeystay Soomaalida waxaa ku dhex jira nin la ohan jiray Salaad. Salaad inuu sargaal dowladdii yahay buu ii sheegay. Inuu Salaad ahaan magaceen magac umalaynaya, ma hubo. Waa nin sargaal, nin dheer oo madow oo xoog loo dhisan oo saraakiishii dowladda ahaa, dowladdii dhexe Soomaaliya. Waa nin Saleebaan ah, wargiiro Saleebaan ah. Marka Hindi iyo Soomaali iyo Carabi ummad ba adigu isku timid iyo Afrikaan yaan la hadlayaa, marna Ingiliishkii marna aayadihii Qur-aanka. Inay jimco gelinka dambe ahaydna waan u malaynaya. Marka dhalinyaradii buu weydiiyey, ninkan Soomaali soomahan buu yihi. Haa baa la yidhi. Yuu ka yahay buu Soomaali. Qoladeeda loo sheegay, wuu isugay. Marka hadduu nool yahay ninka odayga waa salaamaya. Waagaas aad buu nin nooga da-weyn ahaa, waxaan filaya 40 jir meelahaas, annaga dhowr 20 jiraan ahay. Markaan dhameeyo ii yeeray, wuxuu yihi waxaa lay sheegay qoladaas inaad tahay. Haa baan ku yidhi. Yaa ka tahay buu yidhi. Reer Dalal baan ku yidhi. Haa, anigu Saleebaan baan ahay buu yidhi, reer Cadaadaan ahay, sarkaal dowladdii ka tirsanaana waan ahay, Soomaalina waan aqaanaa. Meeshaan waktigii kaaga dhumin. Haye, waxaan hadda aad meeshaan ku sheegayso khayr kasta uu yahay, weligaa saab biyo ma lagu shubtay? Saabkan haamaha loo dhigo biyo maku shubtay buu yidhi. Kaasaan maya, laakiin biyo ma celinay, waan fahamsana. Saab biyo lagu shubay buu noqonayaa buu yidhi. Ee meel haddaad inta tagto wax kuu noqonaysa ma kuu sheegaa? Oo intaad waxaano khayr aad akrinayso aad ka dul akriso, weliba waa tawxiid waxaan sheegaya, shirki baan inkiraya. Waana joogaan xataa kuwii masaajidka, waa wax hurdiya iska dhidhigaan markaasoo kale kuma socdo warkaas tawxiidka ah. Marka haa baan ku yaranaya, meel laga dhageysanayo miyaa haysaa oo laga danaynayo? Inay danaynayaan waa gaar buu yiri, laakiin hadday qaataan waa rag wax galo waxna qaban kara. Magaalada ku dhalata tag buu yidhi, Caabud Waaq tag, Mareexaan waxaad noo sheegaysa u sheeg buu yidhi. Soomaalideena aan iska dhaaf yiri, aad ku daalin. Hadday kala bar kala baro bar ku raacaan dacwadan waa hirgelaysaa. Markaasaan ku yidhi meeshaa sheegayso iyo halkan halkana ii badbaado, intaan kama dhex sheegi karaan yidhi. Caabud Waaq waa hubaa, waana runtii 95 iyo 96. Ninka yidhahda Ilaahay keliya barya reer Caabud Waaqo, Maxamed Daawud iyo Ogaasdiina ha tuugina, ninka ku dilaya waa lagugu tartamaya, shaki ma leh. Weliba jifada meesha ugu badan oo reer Cabdillah lama reer dalalkan ka dhashayba, laakiin waxaas lagu fiirin maayo. Laba horaa lagu dilay 91-ka, intay masaajidka istaageen, Ilaahay ka baqa, alla waxiida intay yidhahdeen baa labadoo la dilay, reer dalala iyo wiil alkasaa sida lai sheegay. Marka waxaan ku yiri niyo waa adagtahay halka intaan tago tawxiid inaan hadda ka sheego rajo kama qabaan ku yiri. Haba ahaato dadkaygii iyo meeshaan ku dhashay ha ahaato, laakiin rajada kama qabo. Anigu waan kuu sheegay buu yiri, hadday ku raacaan rag baa ku raacay, hadday kaa hor yimaadeenna rag baa kaa hor yimid. Aad baan u aqaanaa, waa ku dhex koray, waa la shaqeeye, ciddii buu ka warramay. Marka arrintaas, marka waagaas ninkaan is arkayna waa 96 dhammaadkeedii. 99-kii maraan Soomaaliya imid ayaan tegey Caabud Waa weliba hooyaday ugu tegey.
15 cishaan joogay, saddex gooraa la ii sheegay in la idil rabay, saddex goor oo niman jifadeeda isku qabsadeen, anagaa dilayna, anagaa dilayna. Cidna waxba aanan u sheegin, ogow, halkaa iska marayo, shaaha cabayo, bes meel odayaal fariistaan iskala farfariista ayay yidhaahdeen. Sookan bidcigii la sheegi jiray maaha in Calcaanood ahaa. Markii dambe nin baa la hadlay, nabadoon ahaa oo la yidhahda Cabdirasaaq ina Sheekhdoon, ina Afweyne Sheekhdoon, ayaa yidhi haddii la dilo ninkan dadka annaga dhexdeena isku jabayna, faraha ka qaada, wax yar buu joogaya, waa naga tegaya. Dadkaas weeye dadka u leeyahay ninka odayga wax la dhex tag. Marka waa hawl haddeera weliba waqtiga 2024 la joogo ay wax badan soo fahfahmeen bay weli adag tahay inta la dhex istaagin la yidhaahdo tawxiid laga dhex faafiyo. Inkastoon maqlay xataa masaajid iyo macaahid iyo inay jirjiraan oo laakiin aan awood lahayn oo meesha suufiyadii adoobinaysa weli, laakiin gooray ahaata waa tegi doonaa Ilaahay idankii. Marka taana halkaasaan ku xasuustaa ninkaas igula taliyey, waa mahadsan yahay, isagoo kartida iyo adadeegu ka waday, laakiin Qurayshba dad adag bay ahayn, xaqana waa diideen ilaa nebigu seef ula yimid oo xoog kusoo galay caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxba adadeegu tari maayo dadku hadday ku qanci waayaan mabda'a xaqa ah, ay balaayo kale iyo suufiye iyo awliye caabud iyo ay la weynaato iyo waxay weligeed kusoo dhaqmayeen. Dacwadeennaasaan wadi jirnay. Marka aad baana lakaga soo dhaweeyey meelihii Soomaalidu deganaayeen, oo markaan imaano gogol baana loo dhigaya, dadka isku imaanaya rag iyo dumar waa u muxaadaraynayna. Dadkiibaa marka waxaan ka badbaadinaynaa Ilahayna sabab nooga dhigay inay fasaadaan oo kala yaacaan oo inay isjeclaadaan oo iska warhayaan, shaqaystaan, Ilaahay caabudaan, sidaas wanaagsana macaan baan ula hadli jir. Intaan hawshaa wadayba waxaan bartay nin Hindi ah. Ninkaa Hindiga ah gabadh xanuunsan baan u keennay maalin, waa nin dhakhtara, gabadha xanuunsan buu soo booqday, waan u keennay, wuu fiirfiiriyey, markaasuu dawooyin buu u qorqoray, isagaana soo raacay weliba. Wuxuu yidhi marka waxba idinkama rabo, laakiin hadda kadib yidhi qofkii Soomaalidan qaxootiga xanuunsan ood aragtaan iisoo sheega, anaa u imanayo daweynayo, waxna aan idinka rabin buu yidhi, waa anaa ku cibaadeysanaya. Waa nin gar weyn oo wadaad oo Hindi ah, laakiin dee markii Hindiga aan arkayba aniga waa ii suufi. Waa isbaran ninkii Shabiir baa la yidhaahdaa, waxa weeye gurigiisuu nageeyey aniga nin kale, halkaanaan deganahay buu yidhi. Waa iswa wareysanay, masaajid yaroo uu meel mas-uul ka yahay asaguuna keenay. Marka waa laba containeroo la isku dhejiyey, nusboos meel ah oo mimbarkiibaa yaalla khudbada. Waxaa yidhi masaajid meeshaan yartaa maxaa khudbaa ku tukataan? Haa buu yidhi. Oo masaajidada waaweyn maxaa u aadi weydeen baan ku yidhi. Wuu qoslay marka. Wuxuu yidhi derbiga maaha muhiimaddu, derbiga maahan, gidaarka maaha iyo minaaradaha, ee waa caqiido yidhi. To halkaa ii taabtay, wixii la rumaysan yahan dadka isku khilaafna buu yidhi. Marka yaraanteenaasaan ku qanacsana. War ninkan waaba nin fiican baan isiri, niyo bal ii warrama ir. Marka anigaa Saarfiil baan dhigtaa baan yidhi. Ma xaruntii suufiyadaa dhigataa buu yidhi. Haa, laakiin waa isnacabnahay baan ku yidhi. Waa garta, oo suufiyada maxaa ku nacday? Ahlu shirki weeyaan. Haa, gacantii soo qabtay, kursigii soo qaatay, wuxuu yidhi nin fiican baa tahay, waan inaan ku wareysta aad baan u rabi lahaa, Soomaali adoo kale a ma jiraan buu yidhi. Waa buuxaan baa iri, Soomaali shirkiga inkirsan waa buuxaan, laakiin dee dad iska baahano meelaha wareegaya ganacsanayo waay. Wuxuu yidhi bal jimcahan ku marti qaaday suka ay keen. Jimcihii baan u imid, meeshii baan kula soo tukaday yarta ahayd, 30 ama 40 ama 50 qof camal oo qaraabadiisa u badan ayaa meesha kusoo tukatay. Wuu khudbeeyey, khudbadii buu akhriyey, kadib wuxuu ku tacliiqiyey af Ingiriis. Dadkii wuxuu kala hadlay islaamka rasmiga ee Nebi Maxamed alla la soo diray iyo adduunka khuraafaadka maanta qabsaday buu ka warramay. Hadhow baan gurigiisa tagnay, waa isla qadaynay. Wuxuu yidhi aad baan ugu farxsanahay inaan nin maaragtay caqiidadiisu nadiif tahay aan barto oo Soomaali ah. Nin anba nin Hindiya rajadaas kama qabin baan ku yidhi. Balaayada meel walba ayaga waxay taagan yihiin baan ku yidhi, khuraafaad iyo weliba kuwaas waxay kusii xag jiraan balaaya maanta dhan isku dardarayaan oo waxay yaqaanaan waxyaaba fara badan oo anigu ma aqaan, ma sixir ba ama wax kala ka barakaystaan bay leeyihiin. Marka waa isbaranay, Shabiir Hanshiya ciddiisii buu ibaray, mar walba halkaa noogu imo buu yidhi. Nin xaafadii ka mid oo kalaa noqday. Markaan soo galo magaalada oon Johannesburg soo galo oon ka imaado jaamacadda, gurigiisaan tegi jir, qol baa la siiyey halkaas iska maktabad baa. Marka qolka o dhan waa maktabad.
Maktabadaasaan maanta o dhan iska mutaalacsanay, wixii cunto iyo cabitaan meesha laigu keenay. Xataa hadduu maqan yahay guriga, cid ba ay soo dhaweysaa. Aad baan u saaxiibnay oo isu jeclaanay oo isla nacnay ahlu shirkiga iyo khuraafaadka. Intaan hawshaa ku jira haddana waxaan baadigoob ugu bilaabay walaalkay Ibraahim Cali Caanood oo 1985-tii soo galay, 10 sano markaa ka hor ayuu soo galay South Africa. Niman marka waxaa jira Soomaalidii hore ah, oday Gadabuursidaa la ii tilmaamay iyo nin kaleo Isaaqa. Kuwii baan raadiyey. Wiilkii Isaaqa baan helay. Aabihii baa asagoo meesha ku dhashay wax badan ma ogaan karo. Niyo ma arag buu, ma garanay, laakiin waxaan ogahay buu yiri naag Soomaali soo dhaweyn jirtay, aada ugu tagtagi jireen oo colour qorada la yiraahda ah. Colorku waa caddaan iyo madow baa iska dhalay. Waa second class citizenship baa la oran jiray waagii kala sarreynta, xilliga apartheidka. Madowga ugu hooseeya, colorka ku xiga, caddaanka ugu xiga, saas u kala sarreyn jiray. Soomaalida colorkaasi ku jirtay marka, iyo Carabta iyo Hindida iyo marka haweeney saasaan garanayaa buu, Soomaali badan ka war haysta. Tiibuu ii tilmaamay, meeshii buu igeeyeyba. Islaantii baan salaamay. Magaciisa markaan sheegay indhaha kala qaada, inay garanayso waan garto. Shucuurba markii markaas ay tiri, "Ma taqaanaa?" baan ku yiri. Xoogaaba hoos fiirisay, "Ma xasuustay?" tiri. Waxba i galay marka tilmaantiisaan u sheegay. "Maxaa isku tihiin?" bay tiri. "Ninkaan raadinayso walaalkay waayaan," ku yiri. "Maya," tiri, "ninkaan ma xasuusto. Soomaali kale waa xasuusto, lakin ninkaan ma xasuusto." "Okay," baan ku yiri, "laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad ugu yaraan hadduu dhintay xataa waa dhintay, xabsi buu ku jiraa, wax uun aad ii ifiso haddaad garanayso aan aada kuu codsanayaa," baan ku yiri. "Waxba kama sheegi karay," tiri. Qof waxa qarinaya u ekeyd. Markaan sii bixi rabay ii yeerta. Waxay tiri, "Ninkaas wuxuu ku jiray," bay tiri, "dirty game." Siyaasad waa siyaasadda waxaa la yihahdaa gameka wasakda ah. Dirty game waa siyaasad buu galay waayo. Siyaasadda hadduu qofka galan ama waa ku dhimanaya ama waa ku xiran yahay. Intaana waxba kaagama ziyaadin karo, waxna kaagama nusqaamin karo, geerina kuma ogi, nololna kuma ogi, bay tiri. Culays cusub bay igu ziyaadisay naagta. Ninkaan sii weydiiyey, "Maxay ka wadaa?" baan ku yiri, "dirty game?" Wuxuu yiri, "Waa siyaasad buu galay." Waagaas Soomaaliga markuu laga dhigo askari buu noqon karay. Dadka u baalkii ahaa ANC oo dowladdii kasoo horjeeday madowga ahaa ayaa la ugaarsan jiray, siyaasiyiintooda la dilaya, iyaguna waxbay dilayaan. Marka howlahaas inuu dhex gala u dhowdahay. Dahab iyo diamond baa waddanku leeyahay. Qof waxaas dil dhex gala laftigeeda waa khatar, waa la isku dilaa. Adiga nolol iyo geeri midna waan ku waayay walaalkay Sharmaake ama Ibraahim Cali Caanood. Meelo badanna waan marmaray, waa wax raad ii ifiye waan waayey. Waan malaynayaa marka inuu xabsi ku jiraaba suurtagala. Life baa laska kala xiri karaa, noloshaada inta kuu dhiman in lagu xiro. Waxaa kaloo jira la yiri oo mar la iisoo haween ragga dura, waa la duraa 15-kii sano marba erbad lagugu dhufanayaa, unconscious waxaa lagaa dhigayaa, qof jooga aan joogin. Waa joogtaa, cuntadaa cunaysaa, waa iska dhoolla cadaynaysaa. Marka nin dheer oo cad buu ahaa oo sanqaroor dheer oo qurxoon, in marka lagala harayo waxaa la yidhahdaa tafiir. Gurigaa lagu qabirin karaa, islaamaha madoobaa yeeli kara oo dhaqaalaha leh. Watii lagu eedeyn jiray islaantii Nelson Mandela uu qabi jiray, Winnie Mandela, wiil yar bay guriga ku haysan jirtaa la yidhi inta odagu xiraa. Marka waa sidii maxbuuskii oo kale, saasoo kale. Marka in la sameeyo waa wax dhici kara oo waxaa la yidhaha qofka waxaa laga duraa lafdhabarta, dureertada laga duraa, irbad aanan garanayn bay duraan oo ma aqaan. Warkaas waa soo gaaray. Inuu dhintayna waa possible. Aduu ninkaa waa weynay. Hooyada intuu noolaa, intii ay nooleed aad bay u jecleyd inay aragtaan warkiisa maqasho iyo aabbaha iyo walaalahayba, laakiin waa ka quusanay. Anaa waagaas ugu dhowaa, anna waan soo waayay. 96-dii marka dhammaadkiisii waxaa la soo gaaray markii Etoobiya ay kusoo duushay gobolka Gedo, meeshaan la yidhaahdo wadaadadu joogeen, Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq. Wayba qabsatayba oo Luuq aad baa lagula dagaalamay. Buur Kureedka la yihahdo markii dambe Jabal Shuhadaa wadaadadu u bixiyeen, aad baa loogula dagaalamay. Marka waxaa Itoobiyaanka watay oo horkacayay saraakiil SNF ah oo Mareexaanka ah, Cumar Xaaji Masale iyo Maxamed Xaashi Gaani iyo raggaasay ka mid ahaayeen.
Ninkii la dhihi jiray Ugaas, Ugaas magac buu lahaa, Ugaas ka mid ahaa, Ugaas buu ahaa, iyo nin reer Doolow ahaa, oday kale oo mar ahaan jiray Beled Xaawo guddoomiye ka ah, Maxamed Yuusuf la oran jiray, Xaaji Yuusuf. Nimankaasaa maaragtay abaabulka iska lahaa oo Etoobiya Itoobiyana xuduuddan nimankan wadaadada degan yihiin oo gudaha loo diraa, ciidamay u diraan gudaha, meel Halooye la yihahday ayaguna deganaa Itixaadku. Adugu way soo gashay, dee dad badan ay ku laysay, wayna qabsatay, iyadana wax badan baa looga laayay. Tii baan aada u maqalnay. Markiiba waxaan shir ku qabanay makhaayadii ninkii la ohan jiray Dacar, dadkii isugu yeernay annagoo wadaadadii ah. Wax urur uma nasab sheegto, laakiin Etoobiya Soomaaliya kusoo duushay, weliba meeshii wadaadda inta timid masaajidadii gubtay oo gabdhaha qaar xijaabka ku gubtay oo dhalinyaro laysay, oo taas Qur-aanka xataa nolosha kitaabo lagu istaagay. Marka in ay waajib nagu tahay inaan la dagaalanaan u aragnay Xabashida. Meeshii shir baan ku qabanay, makhaayadii aan isugu keenay Soomaali badan oo meesha fadhiday, oon arrintii ka hadalnay iyo Tigreegu waxa uu wado, in naf iyo maal la huuro oo dhaqaalaan xoogaa aruurinay. Ninkii Hindigaa saaxiibkii aan u tegay, waxaan ku yiri, niyahow, kiristaankii waa dhulkaas soo weeraray, niman culamaa deganaa, meel shareeco lagu oogay ahayd, marka halka inaan aadnaan rabnaa baan ku yiri, anagu dhaqaalna ma haysano. Niyo wuxuu yihi, qof walba lix intii doonto ha kusoo raacdo, ana lacag isku qoray yiri, 300 oo go ah iyo 300 oo baag anaa bixinayo yiri, iska dhiciya kufaarta. Meeshiiba inta haddana dhalinyarada u imid baan ku yiri, ninkii baxayo diyaar. Shan nin baan helnay. Marka Soomaalidu marka howlahan kale hadday qabiil ahaan lahayd waa lasoo yaaci lahaa.